Duqa caasimadda Hirshabelle ee Jowhar oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka hadlay bilic soo celinta caasimadda, maadaama magaalada Jowhar ay isku diyaarinayso qabashada doorashada xildhibaanada aqalka sare, taas oo maalmaha soo aadan lagu qaban doono magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Duqa magaalada Jowhar Saalax Muudey Cali ayaa bulshada iyo ganacsatada ugu baaqay inay ka shaqeeyaan bilic soo celinta caasimadda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امر الدين والدين، وصلى الله على نبينا محمد وبعد. Marka hore waxaan salaamayaa telefishinka Hirshabeelle. Marka xiga, sidaad ogtihiin, waxaa bilowday doorashooyinkii. Marka waxaa aada u wanaagsan in nadaafadda magaalada tan Jowhar, maadaama ay tahay caasimadii, in lagu dadaalo, la laba laabo shaqooyinkii iyo nadaafaddii la hayay in la laba laabo, sababtoo ah waxaa imaanaya wufuud fara badan. Marka dadka haddii ay noqoto xilligaas meel dadka ay ku badan yihiin, waxaa badanayo wasaqdii iyo wixii ayaa badanayo. Marka waxaa laga rabaa qof waliba in uu gurigiisa afartiisa gees uu nadiifiyo. Ganacsatada igana waxaan leeyahay, qof waliba meesha uu dukaankiisa ama stoorkiisa uu ku leeyahay hortiisa 3 mitir inuu nadiifiyo, qolada kalena isa ay usoo nadiifiso. Magaalada o dhan marka wadooyinka in la nadiifiyo, meel waliba oo bilicda magaalada ay soo celinaysa waa in shaqada laga qabtaa, sida kawaanada oo kale, maadaama ay noqonayso meelaha ugu zaxmiga badan ee maaragtay xoolaha la qalayo la geynayo. Kawaanka oo kale waa in asiga nadaafadda aada loogu dadaalaa, in meelaha ugu muhiimsan ee wadooyinka ah ee dadka bulshada ay ku badan yihiin in diiradda la saaro, la nadaafiyo. Nadaafaddu waad ogtihiin inuu ay tahay shay qaali ah. Mar walba waxaynu sheegnaa in nadaafaddu ay muhiim tahay, xagga diintana aad ogtihiin qiimaha weyn ay ka leedahay. Nadaafaddu waa shay qaali ah. Waxaan dhammaan reer Jowhar, caasimadii ayaa tihiin, waxaan leeyahay nadaafadda ha lagu dadaalo. Bulaacadaha oo magiisi waa in la ilaaliyaa, waa in maaragtay magiisi xafaayadaha gabdhuhu magiisi ay soo tuurayaan banaanka in laga daayo, nadaafadda lagu dadaalo, bilicda lagu dadaalo, sababtoo ah waxaad dareemaysiin in na dul saaran yihiin dad diyo fara badan ee noo imaanayaan, ay markaas u baahan tahay in isha ayna qabanin. Waxaan leeyahay cid waliba ha isxil saarto shaqada nadaafadda, cidi kaa leh ma leh. Waxaan rabaa in loo qabto si aan loo qaban jirin oo maaragtay mug leh. Waxaan leeyahay in la ilaaliyo nadaafadda. Nadaafaddu waa shay qaali ah. In badan waan ku soo celcelinaa, geed yahuudka wadooyinka ku yaal waa in la jaraa, waa in nin waliba gurigiisa uu geedaha ka jaro, nadaafadda ku waxeeyo, magaciisi uu sameeyo maaragtay inuu rinjiyeeyo meelaha wadooyinka waaweyn ah, in magaciisi marka shaqo fiican laga qabto si ay isha u qabato. Waxaan leeyahay dadaal fara badan la sameeyo. Wadada qofka ku yaal waa in uu shaqada laba laabaa, iyadoo mar waliba ay joogto ahayd lana qaban jiray. Hadda waxaan leeyahay laba laaba, laba laaba, laba laaba binfadlikum. Magiisi waxaa jiri doono ololo fara badan iyo in qof waliba laga kontaroolo waxa uu samaynayo, in laga kontaroolo. Marka waxaa idinku soo socda wufuud fara badan. Waxaan leeyahay dadaal fara badan hala sameeyo.
Sidoo kale duqa magaalada Jowhar Saalax Muudey Cali ayaa digniin u diray dadka leh maqaayadaha iyo goobaha ganacsi ee qashinka ka soo qaada goobahooda kuna shuba meel aan munaasib ahayn. Wuxuuna duqa magaalada Jowhar sheegay cid allaala ciddii ay ku arkaan inay ka qaadi doonaan tallaabo waafaqsan sharciga.
Midda kale oo xigta, waxaan leeyahay maqaayadaha, waxaan leeyahay dadka qashinka soo qaadaya ee loo soo dhiibayo ee aan meesha munaasabka een ku shubayo, tallaabo sharciyaa laga qaadayaa. Wax badanaan u sheegnay, maqaayadaha waxay iskaga shubaan biyaha hortooda ayay ku shubaan, waxay dacdi ayay hortooda ku shubaan. Maqaayadaha waxaa laga rabaa in ay ilaaliyaan nadaafadda, inay ilaaliyaan. Dadka qaadaya qashinka qaadaya iyagana waa inaysan geeyaan meeshii loogu talagalay. Position ayay leedahay, positionkaas gey, waad ogtahay, waa taqaanaa, ha ka soo hoos ha soo dhigin.
Qofaad usoo dhibaysa, gurigaagaa laga qaadaa, gurigii oo deriskaaga ayaa la dhigayaa. Taasi ku control adigaa laga rabaa. Qofka lacagaad bixinaysaa, lacagtaad bixinayso waa in lagu geeyaa positionkii loogu talagalay. Min fadlak, ku dadaal nadaafadda. Waxaan ka imaanayaa amar fara badan. Wixii markaa ka yimaado oo ganaax ah, mas-uuliyaddeeda adaa qaaday. Fadlan ilaali nadaafadda.
Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxay isku diyaarinaysaa qabashada doorashada xildhibaanada aqalka sare, waxaana magaalada Jowhar soo gaaray wafuud kala duwan. Mahad Axmed Calasow, Hirshabelle TV, Jowhar.